Bismillahi raxmaan raxiim. Chapter 5. Chapter 5 wuxuu ka hadlaa wuxuu magacaabo integumentary system. Integumentary system. Integumentary system waxaa la yidhaahdaa habdhiska maqaarka. Habdhiska maqaarka weeyaan. Habdhiska maqaarka marka la yidhaahdo, chapter outline, waxyaabaha aan ku baran doono waxaa ka mid a qaybta koowaad, objectiveska ayaan arki doonaa, objectiveska. Kadib waxaa qaybta labaad ku jira dhowr cashir qaybood ayay ka kooban tahay. Anatomy physiology la yidhaahdaa dabcan, oo buug gooni aad ku aragteenba, laakiin annaga hadda waxa naga quseeya waxay tahay anatomy physiology key terms, ereyada muhimka ee quseeya integumentary-ga ama maqaarka, ereyada quseeya ee qalfoofka bini aadamka, ee gaar ahaan quseeya skinka. Waxaan qaadan doonaa qaybtiisa labaad, skinka laftirkiisa waxyaabaha u kala baxo oo kala ah epidermis iyo dermis, oogada sare iyo gibilka hoos ama maqaarka ka hoos oogada. Waxaa kaloo muxuu ahaa lagu daraa integumentarieskiisaba waa skin, maqaarka wey. Maqaarka waxaa soo raaca marka waxyaaba la yidhaahdo accessory organs of the skin, xubno lagu magacaabo accessory organs, xubnaha caawiya, xubnaha kaalmeeya ama lifaaqa u ah maqaarka. Xubnahaas waxay yihiin kuwa lagu magacaabo glands, qanjirada, glands, qanjirada. Waxaa kaloo caawiya hair, tinta, nails, cidiyaha. Saddexdaasi qaybood waxay yihiin waa saddexda lagu magacaabo saddexda caawisa maqaarka caawisa. Qodobka u dambeeya qaybta labaad, waxaan qaadan doonaa connecting body systems, integumentary system, xiriirka ka dhexeeya maqaarka iyo habdhiska qalfoofyada kale. Muxuu ahaa, tusaale ahaan haddii la aado respiratoryga iyo maqaarka, maxaa xiriir oo ka dhexeeya? Dheefshiidka iyo maqaarka maxaa xiriir oo ka dhexeeya? Qaybtaas waxaan ku baran doonaa marka connecting body systems, isku xiridda muxuu ahaa habdhisyada jirka oo lagu xirayo integumentary systemka lagu xirayo. Qaybta saddexaad, yes, medical words, medical word elements. Waxaan qaadan doonaa erey bixinada caafimaadka ee quseeya gaar ahaan skinka. Waxaan ku kala qaadi doonaa ereyadaas markaan baranayno combining forms, suffix, prefix. Combining formski oo noqon kara rootkii noqon kara, yes, combining formska oo noqon kara muxuu waxa loo yaqaano rootkii ereyga asalkiisa ahaa ama muxuu ahaa ereyada isku xiriyaasha. Waxaan kaloo arki doonaa wax loo yaqaano suffix, suffixes oo quseeya muxuu ahaa skin. Prefixes sidoo kale waan arki doonaa. Qodobka afraad wuxuu noqon doonaa pathology, qaybta barashada cudurrada maqaarka gala. Cudurrada maqaarka ayaa qaybta afraad ku baran doona. Waxaan arki doonaa skin lesions. Skin lesions waxaan arki doonaa xanuunada ku dhaca maqaarka, xanuunada maqaarka ku dhaca oon qaybo u kala qaaqaadi doono. Waxaan kaloo arki doonaa burns, burns, gubashada ayaan arki doonaa. Waxaan kaloo arki doonaa oncology. Oncology waxaa la yidhaahdaa waa barashada waxa lagu magacaabo qaybta la yidhaahdo kansarka iyo daaweyntiisa, daaweynta kankarada iyo muxuu ahaa barashadeeda, oncology baa la yidhahdaa. Qaybtaas waxay usii kala bixi doontaa grading and staging systems. Waxa la yidhaahdo grading, in loo kala sameeyo darajoynta. Darajoynta kankarada laftirkiisu wuxuu marayaa darajooyin, darajooyin ayuu marayaa. Sidoo kale wuxuu marayaa stages, heerar ayuu marayaa. Darajoynta iyo heerarka uu leeyahay. Waxaan kaloo arki doonaa basal cell carcinoma, waxaa lagu magacaabo basal cell carcinoma, unuga aasaaskiisa kankarada ku dhaca ama kankarada baradhis. Waxaan kaloo arki doonaa squamous cell carcinoma, waxaa lagu magacaabo carcinomaha unuga ku dhacda ee unuga uu yeesho qolof uu yeesho. Squamous waa qolof wey ama toxob, toxob inuu yeesho qofkii jirkiisii meeshii ku dhaceen inay toxobaysato oo weliba toxobtaas ay tahay mid muxuu ahaa cudur ah.
Caadiga ahayd oo raysashada ahayd ma. Waxaan kaloon arki doonaa malignant melanoma, maadadan lagu magacaabo melaninta ama muxuu ahaa midabaynta maqaarka, melaninta oo bararta, bararka ku dhaca oo weliba bararkaasi uu yahay mid xun weliba, macnaha qofkii midabkiisii inuu isbedelo, midabkii caadiga ahaa ee uu jirku lahaa inuu isbedelo. Waa qaybtaas. Afartaas qaybood ayaa waxaa ka kooban qaybta oncologyga la yidhaah. Afartaas qaybood ayaan kaga hadli doonaa. Qaybta shanaad waxaa lagu magacaabaa diagnostic, symptomic and related terms, ereyada muxuu ahaa baarista, astaamaha iyo ereyada xiriirka la leh maqaarka ayaan ku baran doonaa. Waxaan kaloo qaybta lixaad ah diagnostic and therapeutic procedures, qaybaha daaweynta marka la yidhaahdo waxaa soo hoosgeli doona pharmacology ayaa imaanaysa oo ereyada caafimaadka, erey bixinta dhinaca farmashiga daaweyntiisa ah ee la qusaysa caafimaadka weliba muxuu ahaa maqaarka. Waxaan kaloo arki doonaa abbreviations, ereyada lasoo gaagaabiyey ayaan ugu dambeyn qaybta learning activities oo ilaa toban iyo muxuu ahaa 10, 10.1 ah. Objectiveska aan aragno. Objectiveska nalaga rabo: upon completion of this chapter you will be able, markaad dhamaysid chapterkan waxaa lagaa rabaa inaad awood u yeelatid locate the major organs, locate the major organs, locate the major organs of the integumentary system and describe their structure and function. Inaad meesha ay ku yaalaan locate, kor hebel ay ku yaalaan inaad dhigi karto, maqaarka meel hebel ay kaga yaalaan major organska ee uu ka kooban yahay habdhiska maqaarka. Describe their structure and function, inaad tilmaami kartid habka ay isu saaran yihiin iyo shaqada ay qabtaan. Describe functional relationship between integumentary system and other body systems. Waxaa kaloo muxuu ahaa laga rabaa markaad chapter ka dhamaysid inaad sheegi kartid tilmaamaha shaqo, xiriirka shaqo ee ka dhexeeya integumentary systemka, xiriirka uu la leeyahay marka loo fiiriyo other body systemska xiriirka ka dhexeeya. Sidoo kale intaas waxaa kugu jirta pronounce, spell, build words related to the integumentary systems, inaad baratid erayada, hingaadi kartid, ku dhawaaqi kartid erayada dhistid xiriirka la leh habdhiska qalfoofka jirka. Waxaa kaloo lagaa rabaa describe, inaad tilmaami kartid, sidoo kale describe, inaad tilmaami kartid pathological conditions, xaaladaha cudur ee ku dhaca maqaarka, diagnostic, kuwa muxuu ahaa baaris, therapeutic procedures, xaaladaha muxuu ahaa xeerarka lagu daaweeyo ama lagula tacaalo, other terms related to the integumentary system, iyo erayada kale ee xiriirka la leh maqaarka. Waxaa kaloo lagaa rabaa explain pharmacology associated with treatment of skin disorders, daawooyinka cudurrada ku dhaca maqaarka jirka, daawooyinka loo isticmaalo inaad sidoo kale meesha aad ku baratid. Sidoo kale waxaa lagaa rabaa ugu dambeynta demonstrate your knowledge, inaad bandhig ku samayn kartid aqoontaada of this chapter by completing, adoo dhammaystiraya, the learning and the medical record of activities, waxyaabaha lagaa rabo barashada, qaabaha muxuu ahaa shaqooyinka, qaybaha aad soo baratay ee lagu weydii doono chapterka dhammaadkiisa buugga weynka ah. Sidoo kale muxuu ahaa medical record oo maqaarkaas sida loo qoraa buugga ayay ku taala. Taas muxuu ahaa cashirka uu soo gaabiyey kama helays. Anatomy and physiology aanu tagna qaybta labaad, anatomy physiology. The skin, also called integument, maqaarka waxaa kaloo magaciisa kale uu yahay integument. Integument waa magaca skin iyo integument the same. Okay, maxay yihiin marka integument iyo skin? Is the largest organ in the body, waa muxuu ahaa xubinta ugu weyn ee weliba sense organska marka la yidhaahdo, xubinta dareenka marka la yidhaahdo. Dareemayaasha kale marka la fiiriyo meel yar ay ku egyihiin, laakiin maqaarku meel kasta wuu jooga. Sidaa darteed maxaa la leeyahay? Waa the largest organ oo gaar ahaan sensiga ah, dareenka, in the body ee jirka ku taala, together with iyadoo lagu darayo its accessory organs, xubnaha iyada caawiya ama kaalmaatiga u ah, hair, nails, yes, hair, Nails and glands, tinta, cidiyaha iyo qanjirada. The skin makes up, wuxuu ka kooban yahay intaas maqaarka oo lagu daray xubnahaas caawiya, cidiyihii iyo tintii iyo qanjirada. Marka loo geeyo, waxa uu sameeyaa waxa la yidhaahdo integumentary system ayuu sameeyaa. Waayo, maqaarku muxuu qabtaa? Shaqada uu qabto maxay tahay? This one meesha ayay ku taallaa. Dabcan waxaan filayaa horena waa loo arko, waan la yaqaanaa. Marka la fiiriyo maqaarka, wuxuu sameeyaa waa cover, waxbuu daboolaa jirka qaybihiisa hoose ayuu daboolaa, covers. Sidoo kale protects outer surface, oogada sare isagaa difaaca. Sidoo kale protects underlying structures, wuxuu difaacaa qaybaha hoosene wuu difaacaa. Muxuu kaloo difaacaa? Protects the body against ultraviolet rays. Ultraviolet rays, falaaraha shucaaca qoraxda ay bixiso ee muxuu ahaa cudur kansarada kaankarada keena, markay ku bataan maqaarka jirka ayaa yuu difaac ku yahay oo jirka uu difaaca. Sidoo kale wuxuu sameeyaa maqaarku regulates body temperature, regulates body temperature.
Meesha banaanka.
Okay, regulates body temperature marka la yidhaahdo, waa wuxuu nidaamiyaa heerkulka jirka uu leeyahay, heerkulka jirka uu bixiyo, kulka jirka uu u baahan yahay ayuu marna wuxuu ka difaacaa qabowga. Qabowga ayuu wuxuu ku sameeyaa waxa la yidhaahdo homeostasis. Waxa la yidhahdaa jira isku dheelitirnaanshaha, inuu macnaha ku ilaaliyo jirka kulka laga rabo. Meeqa waay ugu badnaan? Soddon iyo, okay, 36 ama 37 inta udhexaysa, inuu macnaha inta ka hooseysa inuu ku celceliyo markii uu jirku u baahdo inuu isqaboojiyo, inuu sameeyo inuu dhidid soo saaro si dhididkaasi macnaha ugu helo qabow. Taa marka wuxuu sameynayaa regulates body temperature, wuxuu nidaamiyaa heerkulka jirka ayuu nidaamiyaa. Sidoo kale wuxuu ka hortagaa prevents dehydration, wuxuu hortag sameeyaa in fuuqbax uu dhaco, fuuqbax inuu dhaco. Mathalan jirka biyo inay kasoo gudbaan qofka waxa uu qaato, meelo loogu talagalay inay ka baxaan maahane, inay meel walba wax sii dayso looguma talagelin. Sidaa darteed wuxuu sameynayaa wixii uu ku jiray ayuu ilaaliya. Acts as a reservoir, acts as a reservoir. Maqaarku waxa uu yahay waa barkad ama kayd. Reservoir waa kayd. Wuxuu kaydiyaa for food and water, biyaha jirka ku jira iyo raashinka ku jiray isagaa kaydinaya. Kadib qaybo kale usii gudbinaya. Qaybahaas ayaa waxay samaynayaan wixii oo qashin ahna banaanka u saaraya, wixii jirka u baahnaa energy ahayna u kaydinayo. Synthesizes vitamin D when exposed to sunlight. Sidoo kale jirku wuxuu samaystaa vitamin D ayuu synthesizes, wuxuu samaystaa vitamin D ayuu samaystaa. Goormee waay vitamin D? Goormuu samaynayaa? When exposed to sunlight, markaad qoraxda tagtid ama qoraxda markaad u banbaxdid ayuu samaynayaa. Waayahay, skin marka la fiiriyo qaybihiisa aan aragno. The skin consists of two distinct layers.
Maqaarka wuxuu ka kooban yahay labo dabaqadood oo cad ayuu ka kooban yahay, the epidermis and the dermis. Wuxuu ka kooban yahay epidermiska iyo dermiska ayuu ka kooban yahay. Subcutaneous layer, daboolka lagu magacaabo daboolka ka hooseeya xeyrta, daboolka hooseeya xeyrta of tissues binds, wuxuu ku xiraa the skin ayuu ku xiraa, to the underlying structures, qaybaha hoose ama qolfoofta hoose ayuu kusii xiraa. Epidermiskaan aragna marka. Epidermis maxaa la dhahaa? The outer layer, waa qaybta sare, of the skin, ee maqaarka, consists of, waxay ka kooban tahay, epidermis ayay ka kooban tahay. Dabcan sawirkaas markaad fiirisid, nambara ayuu leeyahay, nambara ayuu leeyahay. Nambaraha ka muuqda, number 1 waa kaa geeskaas ku qoran epidermis. Calaamadaas intaasi ah waxay tilmaamaysaa qaybtaa kore ee lagu magacaabo epidermiska. Waa qalfoofkaas qaybtiisa kore ama structurekaas qaybtiisa kore ayaa waxaa lagu magacaabaa epidermis. Epidermiska waxaa kusii jira qaybta la yidhaahdo stratum corneum. Stratum corneum wax kale ma aha, stratum corneum. Stratum corneum waa qaybta la yidhaahdo unugyada dhintay, unugyada dhintay qaybta la dhaho. Unugyadaas waxay u badan yihiin unugyo sii bixi raba. Unugyada jirka markay dhintaan, wuxuu sameynaya jirka hoos ayuu kasoo saarayaa unugyo cusub. Midkii dhintay booskiisa waa la bedelayaa. Tusaale ahaan, qofka haddii meel ay wax ka xagtaan, meeshii way raysanaysaa. Qalfoofkii markuu ay raysato, qoloftii way fuqay. Qoloftu markay fuqo, meeshii sideedii hore caadiga ay ku noqonaysaa. Qoloftaas iyo waxaas fuqaya waa qaybihii dhintay. Qaybta ay ku jiraan waxaa la dhahaa stratum corneum. Stratum corneum ayaa la yidhahdaa. Dabcan qaybtaas marka la fiiriyo, waxaa kaloo kasii muuqda basal layer, qayb la yidhaahdo, qaybta oo epidermiska iyo dermiska meesha ay isaga tagaan, labadooda meesha ay isugu imaadaan ayaa waxaa lagu magacaabaa basal layer, daboolka aas-aaska ah, daboolka aasaaska ee maqaarka hoose aasaaskiisii iyo kii kore meeshii macnaha kasii baxaya. Kadib dermiska ayaa ku jira. Dermiskaasi marka la fiiriyo, waxyaaba badan ayaa ku jira. Dabcan sawirkaas si fiican u fiiri qaybaha ay uu ka kooban yahay. Ereyada markaan arkayno, number ayay wataan. Numberka ay wataan waxa usoo laabanayaa sawirkan nambarada ku yaalla. Haddaan arki doonaa dowladda number 5 oo ah subcutaneous tissues, meesha la tilmaamayo waa qaybtaas oo qaybta hoose ee xeyrta ah. Dabcan numberiska sida ka muuqata dhinacan cashirka caadiga aad ku arkaysid, nambarada ay tilmaamayaan waa nambarka sawirka ku yaalla. Markaan sii soconno, epidermis maxay tahay? Relatively thin over most areas, but it is thickest on the palms of the hands and the soles of the feet. Relatively thin, ilaa xaddi waa mid khafiifa. Epidermiska badanaa meeshan marka la fiiriyo maqaarka ah aad u khafiif u yahay, in yar weeyaan, laakiin meelo ayuu wuxuu ku yahay thickest. Meesha uu ugu dhumucda badan yahay waa calaacasha, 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 palms of the hands, calaacasha gacmaha, and the soles of the feet, cagaha ama lugaha meel ciribtooda dambe, ciribta soleska, ciribta dambe iyana sidoo kale qaybta epidermiska way badanta, aad ay u badanta, laakiin inta kale way yaryihiin. Although the epidermis is composed of several sublayers called strata, wuxuu kasii kooban yahay qaybo kale ee lagu magacaabo strata la yidhaahdo. Qaybo hoosaadyo ayuu leeyahay ama dabool hoosaadyo lagu magacaabo strata ayuu leeyahay. Stratum corneum oo ah kan labaad iyo sidoo kale wuxuu ka kooban yahay basal layer ayuu ka kooban yahay, daboolka lagu magacaabo daboolka basal layerka lagu magacaabo. Marka la fiiriyo basal layer, which is the deepest layer, waa qaybta ugu hooseysa ee epidermiska ku jirta, meesha ugu hooseysa ah, waxay yihiin the greatest importance. Haddana waa qaybta aadka u muhiimsan, waa qaybta ay kasoo dhalanayaan stratum corneumka. Waxaan dhahnay unugyada dhintay ama la rabo inay baaba'aan, unugyada jirka uu soo saaro 120kii maalmoodba unugyo ayuu bedelaa. Unugyada la bedelayo meesha ay kasoo baxayaan waa basal layerka. Waa the stratum corneum is composed of, wuxuu ka kooban yahay, dead flat cells, dead flat cells, unugyo balbalaaran oo dhintay ka kooban yahay, filled with, kuwaasoo ka buuxdo, Hard protein material called keratin. Waxaa ka buuxda maado lagu magacaabo maado oo protein adag ah, walax protein adag ayaa ka buuxda oo lagu magacaabo keratin. Keratin means horn, waa lafa, lafa camal. Maadadaasi maado oo lafta u eg wey, ma aha laftii, laakiin sidii laftiga u samaysan tahay. That lack vascular, maadadaasi ma laha blood supply, wax dhiiga meeshaas soo maro. And sensory receptors, sidoo kale ma lahan wax oo dareena ah, dareen qabatayaasha, kuwa dareenka qabta, sensory receptors, dareen qabtayaashana ma laha. Keratin waxay tahay waa waterproof characteristic, maado biyaha iska celisa wey, biyaha ay iska reebtaa, biyo ma gudbiso. Prevents body, jirka waxay prevents body fluids, waxay ka difaacdaa jirka, muxuu ahaa, dareerayaashiisa. Jirka dareere ayuu leeyahay, dareerayaashaasi inay sameeyaan from evaporating, inay uumibax sameeyaan. Jirka qoraxda si kastay u qabato, biyihii ku jiray inay uumibax sameeyaan waxaa ka difaacaysa maadada lagu magacaabo maadada keratinta ayaa difaacaysa inay jirkii u sameeyo uumibaxa u sameeyo. And moisture, sidoo kale waxay difaacdaa qoyaanka ku jira, dhalada jirka ku jirta ama qoyaanka jirka ku jirta ayay waxay qabowga ayay waxay ka difaacdaa from entering the body, jirka inuu soo galo. Jirka in qabowga uu sii dhex jiro ayaa waxaa ka difaacaya maadada keratin kale. The basal layer muxuu yahay isna? Is the only layer that of the epidermis, waa qeybta aasaaska ama daboolka hoose ee aasaaska ah, waa keliya, muxuu ah, daboolka epidermiska uu leeyahay that is composed of, kaasoo ka kooban, living cells, unugyada noolnool. Basal cell, basal layer wuxuu ka kooban yahay unugyo noolnool. Stratum corneumna wuxuu ka kooban yahay ama ku jira dead blood cells. Where new cells are formed. Basal layer muxuu yahay? Waa new cells are formed. Where new cells are formed, meesha lagu soo sameeyo unugyada cusub ayaa waxaa la yidhaahdaa basal layer. In the basal layer, special cells. Basal layerka waxaa kaloo kusii jira unugyo gaar ah called, lagu magacaabo melanocytes, unuga milaanada, unuga midabkaynta, unuga midabka, produce, kaasoo soo saara black pigment called melanin, maadada midabaynta ee madow oo lagu magacaabo melaninta. Melanin provides, waxay siisaa, a protective barrier, xanibe difaaca ayay waxay siisaa, from the damaging effects, dhaawacyada, saameynta dhaawacyada, of the sun ultraviolet radiations, kaaha qoraxda ay soo dayso ee jirka ay ku soo dayso. Waxaa difaaca maadada lagu magacaabo melaninta ayaa difaaca, which can cause, taasoo sababi karta, skin cancer. Melaninta haddii aysan jirin oo jirka ay ku badato, qoraxda ay qabato, maxaa ku dhacaya qofka? Skin cancer ayaa ku dhacay. Dabcan markii la baabi'iyo maadadaas melaninta, waxaa dhacaysa qofka inuu adkaysa waayo kulaylka ama qoraxda shucaaceeda inuu adkaysan waayo. Differences in skin color, kala duwanaanshaha maqaarka, are attributed to the amount of melanin in each cell. Maqaarka jirka midabkiisa waxaa loo aaneeyaa in ay tahay, maxaa la yidhaahdaa, melaninta ku jirta unugaas. Dark skinned people, dadka maqaarkoodu xoogaa madow yahay, produce, waxay soo saaraan bay dhahaan, large amounts of melanin, laakiin waa abuuris Alle. Qofka macnaha marka la fiiriyo waxay leeyihiin qofkan wuu cad yahay, melaninta uu soo saaraa yar. Qofkan waa madow yahay, melaninta uu soo saaraa badan. Iyagu macnaha qaabkaasay leeyihiin, warka ay wadaan waa noocaas. Marka wuxuu yidhi dark skinned people produce large amounts of melanin. Dadka marka la fiiriyo maqaarkooda uu mugdiga yahay waxay soo saaraan tiro badan oo melanin ayay soo saaraan, and are less likely to have wrinkles or skin cancer. Wuxuu leeyahay waxaana aad u yar suurtagalnimada inay calmiin yeeshaan, wrinkles, inuu jirkoodu miin yeesho ama skin cancer inuu ku dhaco dadka madowga ah waa yartahay buu leeyahay.
Dadka caddaanka ah waa ku badan yihiin oo saas ugu korkooda. An individual, shakhsiga, who cannot produce melanin, oon melanin soo saari karin, has marked deficiency of pigment in the eyes, hair and skin. Qofka aan lahayn melaninba aan soo saarin, qofkaasi wuxuu la'yahay maadada midabaynta ee indhaha, tinta iyo maqaarkaba. Waxaana loo yaqaanaa as albino. Xoosh baa la yidhaha, xoosh. Albino waa dadka xooshka. Dabcan dadka madowga xataa way qabaan. Waa qof isaga dhan jirkiisa uu wada cad yahay, jirkiisa dhan oo wada cad yahay, macnaheedu melaninta ku yar. Almost qofkaasi marka uu gaaro 15, jirkiisa waxa uu noqonayaa sida muxuu ahaa qalfo, qolof qolof ayuu yeelanaya, waayo waxaa jirkii waxaa dhimanaya, unugyadii kore ayaa mar walba dhimanaya, wax u bedelayana ma laha. Albino muxuu ahaa marka dadka albinoda waa cudur oo muxuu ahaa genetic ah. Wa dermiska, the second layer of the skin, dermis one, also called, waxaa lagu magacaabaa coriumna waa la yidhaha, lies directly beneath the epidermis. Wuxuu toos uga hooseeyaa epidermiska ka hooseeya. It is composed of living tissues, wuxuu ka kooban yahay unugyo nool nool. Contains numerous capillaries, sidoo kale waxaa mara meeshaas beertaafyad fara badan. Lymphatic vessels, waxaa kaloo mara dhuumaha carunkana way maraan. Lymphatic vesselska, dhuumaha carunkana way maraan. Sidoo kale meeshaas waxay leedahay nerve endings, dareen dhammaadyo, dareenka macnaha meesha uu ku dhammaan lahaa waa iyaga. Hair follicles, waxaa ku jirta sidoo kale ulaha tinta, usha salkeeda ayaa follicle la dhahaa. Usha ay ku taagan tahay tintu waxaa lagu magacaabaa follicle. Hair follicles marka usha tinta salkeeda, sebaceous oil wey, saliid wey. Sebaceous glands, qanjirada lagu magacaabo qanjirada saliidda, and sudoriparous sweat glands, qanjirada sweatka ama dhididka, qanjirada dhididka, qanjirada saliidda soo saara, dhammaantood are also located in the dermis. Waxay ku yaalaan dermiska ayay ku yaalaan. Marka dermiskii waxaa ku yaala sweat glands, qanjiradii oo muxuu ahaa dhididka, oon u bixinayno magaca hadda aan rabno inaan baranno, terminologyga aan rabno inaan baranno waa sudoriparous aan dhahe. Sudoriparous waa dhidid. Waxaan kaloo rabnaa inaan baranno ereyga la yidhaha sebaceous. Sebaceous isna waa oil, saliidda, qanjirada saliidda. Masalan haddaadan saliidaysan xataa, markii aad jirkaaga saan dhahdid ama meel ka mid ah aad maqaarka saan dhahdid, waxaad dareemaysaa meeshii aad tirtay in xoogaa saliid saliid ay leedahay. Saliid saliiddaas maqaarka ayaa iskale, isaga ayaa soo saaray. Taas marka waa sebaceous glands. Qanjiradaas ayaa loogu talagalay inay soo saaraan. Qanjirada kale ee dhididka, mar walba oo qofku xoogaa kuleel dareemo iyaguna soo saaraya, waxaan u bixinaynaa sudoriparous glands ayaan leenahay. The subcutaneous layer, also called hypodermis na waa la yidhaahdaa. Subcutaneous waa xayrta ka hoose, sub waa hoose, cutaneous laftirkiisu waa xayr, muxuu ahaa, lips. Also waxaa lagu magacaabaa hypodermis, maqaarka hoosena waa la yidhaahdaa, maqaarka hoose. Cutaneous waa maqaar, cafwan. Binds, wuxuu ku xiraa, the dermis to the underlying structures. Waxay isku xirtaa subcutaneouska sidii basal layerka ay isugu xiraysay dermiska iyo epidermiska. Waxaa dhexdeeda ku jiray basal layer. Okay, qaybaha hooseeya oo dermiska uu leeyahay iyo dermiskana waxaa isku xiraya subcutaneouska ayaa isku xiraya. Okay, underlying, it's composed of primary loose connective tissues. Waxaa ku jira nudaha dabacsan ee lagu magacaabo nudaha xiriiriyaasha. Waxaa kaloo ku jira adipose tissues, nudaha fatka ama xiirta, interlaced with blood vessels, kuwaasi oo uu dhex maro, interlaced oo dhex maro, with blood vessels, dhuumo dhiig ay dhex maraan.
The subcutaneous layer stores fats. Subcutaneous layer shaqadiisu maxay tahay marka? Stores fats, wuxuu noo kaydinayaa waxaa lagu magacaaba fat, xaydta ayuu kaydinaya. Insulates, wuxuu muxuu ahaa qaboojiyaa. Insulates, wuxuu qaboojiyaa. Cushions, waxa uu suuf u yahay the body, jirka, and regulates temperature, wuxuu nidaamiyaa heerkulka ayuu nidaamiyaa, jirkana wuu qaboojiyaa. Waayahay, hadda waxaan arkaynaa marka waxa lagu magacaabo anatomy, physiology, key terms, erayada muhimka u ah anatomiga iyo physiologyga, erayada muhimka u ah. Term definition, ereyga iyo qeexidiis. Androgen, maadada lagu magacaabo androgenka. Androgen waa generic term, waa erey fir ah, erey firside ah, for ee laga wado an agent, wakiil, usually badanaa ee hormone, hormoonka, or such as sida testosterone. Testosteronka waa hormoonka ay soo saaraan xaniinyaha ay soo saaraan. Androsterone isna waa another hormone oo ay soo saaraan testicleska ay soo saaraan ama muxuu xaniinyaha ay soo saaraan, that stimulates, kaasoo kiciya, the development, horumarka ama muxuu ahaa isbedelka, of the male characteristics, sifaadka labka ayuu hormariyaa. Waxaa kaloo jira ductule. Duct means to lead or carry. Duct waa wax wax qaada, marin wax maraan, meesha wax marayaan ayaa waxaa lagu magacaabaa ductule. Ductule-na maxay tahay? Waa small ama minute, aad u yar, very small duct, waa marin aad u yar way ujeedadu. Very small duct, marin aad u yar. Scrotum. Scrotum waa kiish, kiishka xaniinuhu ku jiraan, wax kalama waa pouch. Pouch waa kiish of skin ee maqaar ku yaala the male, labka, that contains, kaasoo ka kooban ama ay ku jiraan, the testicles, xaniyaha ay ku jiraan. Synthesis haddii la yidhaha muxuu noqonayaa? Samaysasho. Synthesis, samaysasho. Formation, samaynta, of complex substance, waxyaaba walxaa adag, by union of simpler compounds or elements, isku darida simpler compounds, isku darid waxyaabaha ka fudfudud ama elements la isku dardo. Tusaale ahaan maxaa la leeyahay? Skin synthesizes, jirka maqaarka wuxuu samaystaa vitamin D ayuu samaystaa, needed, kaasay u baahan yihiin, by the bones, xubnaha ay u baahan yihiin, for calcium aspiration, si ay u nuugaan calciumka, si ay u nuugaan. Synthesize means to produce by synthesis, to produce, si loo soo saaro, by synthesis, samaysasho. Okay, accessory organs of the skin. Accessory organs of the skin, xubnahan ku magacaabna ayaa jira, xubnaha caawiya maqaarka. Ay mamay ahaayeen xubnahaas? Saddexay ahaayeen aha: glands, nails and hair. Very good. Saddexdaas ayaa waxaa lagu magacaabaa saddexda caawiyaasha. Accessory of the skin consist of, waxay ka kooban yihiin, integumentary glands, qanjirada maqaarka ku jira, hair, tinta, nails iyo cidyaha. The glands play, waxay cayaaraan, an important role, kaalin aad muhiim ah, in defending, difaacidda, the body, jirka, against the disease, cudurrada, and maintaining, waxa ay ilaaliyaan, ay sii wadaan, homeostasis, isku dheelitirnaanta. Homeostasis, isku dheelitirnaanta. Whereas the hair, halkaasoo tinta, nails, cidiyaha, have more limited functional roles, iyagu waxay leeyihiin kaalin aad u xadidan ayay leeyihiin, kaalin aad u xadidan ayay leeyihiin. Glands aan aragno, glandska jira muxuu ahaa? Waa soo koobkoobeynaa. The two important glands located in the dermis produce secretions. Labada ugu muhiimsan, qanjirada ugu muhiimsan ee ku yaala dermiska waxay soo daayaan dheecaano, dheecaano ay soo daayaan. The sudoriferous sweat glands. Sudoriferous sweat glands dabcan lixaa ku qoran meesha, toddoba ku qoran. Lix iyo toddoba waxaa laga wadaa sawirkii hore ku laabo, meel ayaa tilmaamaysa. Sudoriferous sweat glands produce, waxay soo saaraan, sweat, dhididka ayay soo saaraan. The sebaceous oil glands produce oil, saliid ayay soo saaraan ama dufan ay soo saaraan. The two glands waxay yihiin exocrine, macnaha waxaa jira Waxa lagu magacaabo endocrine iyo exocrine. Endo waa gudaha, exona waa banaanka. Hore sidaan kusoo aragnay markii aan kasoo hadlaynay prefixes. Exocrine macnaheedu maxay tahay? Banaanku dheecaanka uu bixiyo banaanka u saaraa. Endona waa gudaha kusii daaya. Endocrine glands, kuwa lagu magacaabo muxuu ahaa endocrineka, iyagoo gudaha iyaga kusii daayaan dheecaankooda. These glands marka waxay yihiin exocrine glands al dhahaa. Sebaceous glands ama sudoriferous glands waa haddii lagu yiraahdo endocrine glands, sax iyo qaladna ay tahay, maxaan dhihi lahayn? Are endocrine glands. Sudoriferous glands and sebaceous glands are within the endocrine system. Yeah, waa qalad. Okay, exocrine waa. Very good. They secrete, waxay soo daayaan, substances through, iyagoo soo marinaya, ducts, marino, to the outer surface, dusha sare, of the body, ee oogada, rather than directly into the blood stream. Iyagu kuma daraan, si toosa uguma daraan maxaa la dhahaa blood stream. Endocrineka iyaga dhiiggay ku daraan, waxay soo daayeen dhiiggay ku daraan, waxa ay marinayaan dhiiggay isticmaalaan. Hair, tinta. Tinta haddii la yidhaahdo, maxaa noo muhiima? Tinta maxaa noo muhiima? Hair is found, waxaa laga helaa, on nearly all parts of the body. Dhammaan jirka qaybihiisoo dhan waa laga helaa. Meel kasta ee jirka ka mida tin ayaa ka soo baxda, except, marka laga reebo, for lips, faruuryaha, nipples, naasaha foodooda hore, palms, calaacasha, of the hands, soles, ciribta, of the feet, cagta cad. Intaas kuma taalo. And parts of the external genitalia, iyo cawrada qeybteeda banaanka ah tin ma laha. Intaas mooyaane inta kaloo dhan jirka tin inay kasoo baxdo ayaa caadi ah, ama xaad ha noqoto ama tin caadi ha noqoto. The visible part, qaybta la arki karo, of the hair is, waxaa lagu magacaabaa hair shaft. Hair shaft, usha tinta. Tintan aan arki karno, qaban karno, waxaa lagu magacaabaa hair shaft ayaa la yidhahdaa. The part that's embedded in the dermis is the hair root. Qaybta jirka dhex gashana ama madaxa dhex gashana waxaa lagu magacaabaa, ama jirka dhex gashana, hair root, xididka tinta ayaa la yidhaahdaa. The root, xididka, together with, oo lagu sii daro, its coverings, daboolkeeda, forms, waxay sameeyaan, the hair follicle, salka ayay sameeyaan tinta ay leedahay. Marka hair shaft, hair root, hair follicle waa ereyada aan rabna inaan baranno qaybta hair marka la yidhaahdo. Hair rootkii maxaa uu sii noqonayaa? Hair follicle uu sii noqon. Kow, hair shaft ee banaanka taallaa, meesha ay jirka kaga dhegan tahay waxaan leenahay hair root. Hair rootka markii la dhaafo ay gudaha maqaarka dhex gasho, maxaa la dhahaa? Hair follicle. Okay, at the bottom, salka hoose, of the follicle is a loop of capillaries enclosed in the covering called the papilla. Salka hoose ee meesha ay ka soo dhalato tinta maxaa lagu magacaabaa iyana? Papilla. Papilla waa meesha tintu ay kasoo dhalanayso. Meesha tintu ay kasoo dhalanayso ayaa waxaa la dhahaa papilla la waayahay. Capillaries, taafyo oo muxuu ahaa qalqaloocan ayaana mara meeshaas oo kusii dabool. The cluster of the epithelial cells lying over the papilla reproduce and is responsible for eventual formation of the hair shaft. Sidoo kale wuxuu leeyahay cluster. Cluster waa koox, koox oo ah unugyada daboolka, epithelial cells la yidhahdo, yaala hoosta, dul yaala papillaha ayaa waxay sameeyaan reproduces, dib usoo saaro markii tinta la koro la jaro oo hair shaftigii la gooyo inay soo baxdo. Waxaa soo saaraya, soo riixaya, papilla ayaa soo saaray. Responsible for, wuxuu mas-uul ka yahay, for eventual formation, samaynta ugu dambeysa, of the hair shaft inay samaysato. Waayahay. Alopecia. Alopecia or baldness, bidaarta, occurs, waxay dhacdaa, when the hair, marka, when the hairs, marka tinta, Of the scalp, ee dhakada, are not replaced, markii dusha sare ee tintii markii la jaray kadib markaan la bedelay, because of death of the papillae. Papillae waa jamac, papilla waa keli, iida markii lagu daro waa jamac. Waxaa dhintay booskii papillae ayaa dhintay, gudihii hoose ayaa waxaa ku dhacay waxuun ay baabi'iyeen. Like sida skin color, midabka tinta, hair color is related to, waxay xiriir la leedahay, to the amount of pigment produced by the epidermal melanocytes. Melaninta laftirkeeda lasoo saarayo ayaa waxa ay xiriir la leedahay, uu leeyahay, tinta in ay isbedesho midabkeedii, inay caddaan noqoto oo cirrow qofka. Melanocytes are found, waxaa laga helaa, at the base of the hair follicle. Melaninta waxaa looga soo darayaa meesha ay kasoo baxayso tinta, hair follicleka, oo ushii muxuu ahaa jiridda hoose ee isha tinta ahayd. Melanin ranges in color from yellow to reddish, brown, black. Waayahay, warkaas akhri. Waa muxuu ahaa cirada waxa keenaya iyuu ka hadlaya. Okay, nails, cidyaha. Nails, cidyaha. Nails protect, waxay difaacaan, the tips, fooda, tips of the fingers, faraha foodooda ayay difaacaan. Toes, suulasha ayay difaacaan. From, waxay ka difaacaan, bruises, jugta, jugta loo inay gaarto fartii ayay ka difaacdaa, farta foodeed. Injuries, dhaawacyaday ka difaacdaa. Each nail, cidi kasta, is formed, waxay ku samaysantahay, in the nail root, salka ama xididka cidida, and is composed of, wuxuu ka kooban yahay, a keratinized stratified squamous epithelial cells, unugyo dabool ah oo haddana unugyada squamouska ah, unugyada la yidhaahdo unugyada jilifta, haddana stratified ah, isi saarsaaran, haddana keratinized adag oo lafoo kale ah, producing very tough covering, kuwaasoo samaysanaya ama soo saaraya dabool aad u adag, very tough covering samaysanaya. As nails grow, marka ay koraan cidiyaha, it is stays, waxay joogtaa, attached, waxay kusii dheganaataa jirka ayay kusoo dheganaataa, and slides forward, hore ayay usii subxataa, over the layer, iyadoo sii dhaafaysa daboolka, of the epithelium called, lagu magacaabo, nail bed, fadhiga cidida. Fadhiga cidida dabcan waxaa jirta inta ay ku fadhiso ayaa waxaa lagu magacaaba nail bed. Markii cidida ay dheeraato maxay samayneen? Cidida way soconaysaa iyada. Qofka hadduusan iska jarin way soconaysaa. Dadka qaar way burburaan, dadka qaarna way adag yihiin. Most of the nail bed appears pink. Badanaa waxay u muuqdaan midabka pinkiga la yidhaha ayay leeyihiin, oo guduud jaalle, caddaan iyo guduud isku jira, because of the underlying vascular tissues. Waxayna ku xiran tahay unugyada murqaha ee hoosteeda ku jira ayay ku xiran tahay. Half moon shaped, waxay leedahay qayb u eg bisha, nus bil qayb waa leedahay, area of the base of the qaybta salka hoose of the nail oo lagu magacaabo lunula. Lunula is waxay tahay where the region, waa meesha, where the new growth occurs, koriinada cusub meesha ay ka dhacayso. Qaybta cad ee salka hoose ah, qaybta u dambaysa ee cad ayaa waxaa lagu magacaabaa lunula. Waa qaybta cididu ay kasoo baxayso. Nail root, nail bed, lunula, nail bed waa inta aan ka aragnay nailska, erayada aan ka helna halka. Okay, aan tagno marka connecting the body systems, integumentary system, jirka xiriirka ka dhexeeya qalfoofyada jirka iyo maqaarka, xiriirka isla leeyihin maxay tahay? Tusaalehaan haddaan soo qaadano blood, dhiigga, lymph, dheecaanka, and immune, iyo qaybta difaaca, immune system. Immune system aa la isku dhahaa taas, ama immunologyga ayaa lagu bartaa bloodka iyo lymphiga. Marka immune systemka iyo integumentary systemka maxaa xiriiro ka dhexeeya? Skin, maqaarka, is the first line of defense, waa safka koowaad ee difaaca, against the invasion of pathogens in the body. Pathogenska, cudur keenayaasha. Patho waa cudur, pathogen waa muxuu ah Shaygii wade, agentigii ama wakiilka cudurka, wakiilada cudurka ee soo aada jirka yaa difaaca? Waxaa kow difaacaya, waxay kasoo dhacayaan maqaarkay kasoo dhacayaan, maqaarkii ayay kasoo dhacayaan. Marka maqaarka iyo lymphiga iyo bloodka iyo immuneka dabcan iyaguna difaaca jirka ayay qayb ka yihiin, sooma? Immunologyga marka la baranayo, waxaa loo baranaya waxay tahay difaaca jirka uu leeyahay. Jirka waxaa macnaha ku jira waxyaaba, muxuu ahaa, phagocytes la yidhaah, oo waxyaabaha cuna, waxyaaba dhunjiyayaal la yidhaahdo, shayga cusub ee jirka raba inuu soo weeraro dhunjinay. Kuwaasi marka maqaarka jirka ayay aad ugu badan yihiin, oo weliba qaybta red blood cellska ayay ku jiraan. Cardiovascular, cardiologyga ama, muxuu ahaa, wadnaha, heart systemka marka la fiiriyo, cardio systemka marka la fiiriyo iyo xiriirka ka dhexeeya maqaarka maxay yihiin? Cutaneous blood vessels, dhuumaha dhiigga ee maqaarka ku jira, dilate, waxay barxaan, and constrict, waxay xanibaan, waxbay celiyaan, way barxaan, waxna way xanibaan. Maxay saas u yeelaan? To regulate, si ay ugu nidaamiyaan, body temperature, kulka dhiig. Marka dhiiggii waxay ku samaynayaan markii uu yahay, markuu ziyaado yahay, inay dabciyaan, inay xanibaan ayay samaynayaan. Digestive systemka iyo integumentary system maxaa xiriir oo ka dhexeeya? Skin, jirka, maqaarka, absorbs, wuxuu soo nuugaa, vitamin D produced, kaasoo lasoo saaro, when the skin is exposed sunlight, markii maqaarka, muxuu jirka qofka uu u barbaxo qorax. Needed, kaasoo loo baahan yahay, vitamin D-ga uu maqaarka uu sameeyo yaa u baahan? Digestive systemka qayb ka mid ah u baahan. Yaa waa qaybtaas? Intestinal absorption of calcium, inuu calciumka jirka ku jira, cuntadii ku dhex jiray, inuu nuugo, absorption oo ku sameeyo, mindhicirada inay ku sameeyaan. Waxay u baahan yihiin inay helaan vitamin D. Vitamin D markay helaan ay waxay nuugi karaan calciumkii. Sidoo kale muxuu sameeyaa jirku? Excess calories are stored as subcutaneous fat. Sidoo kale maxaa la yidhaahdaa, excess, ziyaadada ah, calorieska jirka, energyga badan markii uu qofku qaato, cunto badan oo energy leh, energy sameeya ama calorie badan sameynaysa marka uu qaato, wuxuu sameynayaa jirku waxyaabaha ziyaadada ah as fat oo uu sameynaya. Dabcan maxaa la yidhaahdaa, beerka ama liverka oo ka mid ah digestive system kuwa accessories oo asna waxa uu sameeya maada ayuu soo daaya insulin la yidhaahdo, si ay, muxuu ahaa, u burburiso waxyaabihii sokorta ziyaadada. Sokortii markii la burburiyo maxay sameynayaan? Wuxuu leeyahay glucagon ayuu soo daayaa. Sidoo kale haddana glucagon muxuu sameynayaa? Glucoseka badan ee jira, ee ku jira, muxuu ahaa, sokortii qofka uu cunayay ayuu waxay u bedeshaa glycogen ay u bedelaysaa si ay loo kaydiyo. Marka waxaasoo dhan maxay yihiin? Marka intay ku jiraan digestive systemkii ku jiraan wixii ziyaadada oo dhan, marka maxaa loo bedelayaa? Waa la kaydinaya jirkii ayaa, maqaarkii ayaa la kaydinaya. Hadhowed qofku markuu energy u baahdo ayuu soo isticmaalaya. Endocrine systemka ama, muxuu ahaa, qanjirada marinka ah, qanjirada aan marinka lahayn, meelay wax mariyaan aan lahayn oo tuba ay aan ku xirnayn, qanjiradaas habdhiskaas iyo oo hormoneska, hormone systemka ama endocrine systemka iyo skin systemka maxaa xiriir oo ka dhexeeya? Xiriir ka dhexeeya wuxuu yahay subcutaneous layer, qaybta maqaarka hoose, of the skin stores, waxay kaydisaa, adipose tissues, nudaha xeyrta ama nudaha dufanka. When insulin secretions, marka dheecaanada insulinta soo daaya ee liverka, cause, ay sababaan, excess carbohydrate intake, muxuu ahaa, qofka inuu qaato carbohydrate badan, to fat storage, waxayna u bedelaan fat storage, kaydka oo xeyrta ayay ku daraan. Waaya female reproductive system iyo skinka maxaa xiriir oo ka dhexeeya? Wuxuu leeyahay subcutaneous receptors, Ogaadayaasha, receptor waxaa la dhahaa dareenka kuwa ogaada ee maqaarka hoose ku jira. Provide, ayaa waxay bixiyaan, pleasurable sensations, dareen farxad leh, associated with, kaasoo xiriir la leh, sexual behavior. Marka loo fiiriyo, marka xubintii taranka haweenka markii la fiiriyo iyo maqaarka hoose ee jirka kuwa ku jira, qaybtiisa hoose ogaadayaasha ku jira, dareemayaasha ku jira ayaa macnaha waxay samaynayaan oo leeyahay dareen farxadle ayay bixinayaan. Therefore, dareenkaasi wuxuu ka imaanayaa maqaarkii taabashadiisii ka imaanaya. Markii maqaarkii la taabto ayaa waxaa kacaya dareenkii galmada ay kacaysaa leeyahay. Skin stretches, sidoo kale wuxuu sameeyaa maqaarka wuu kala baxaa, wuu fidaa, to accommodate, si uu u hooyo ama uu guri u noqdo, the growing fetus, uu ku jirka soo koraya, during pregnancy, marka lagu jiro muxuu ahaa pregnancyga. Dabcan hooyada markay uurka qaadayso caloosheeda way yareed bilaa koowaad, kadib way weynaanaysaa, tartiib tartiib way weynaanaysaa, sababtoo ah maqaarka meelo badan oo ka mid ah oo awal isku laalaabnaayeen ayaa waxay samaynayaan stretch ay samaynayaan, sida muxuu ahaa xudunta oo kale. Markii hore way yaryar tahay, laakiin marka ay kulamaa uurka sii weynaado maxay samaynayaan? Duleelkeedii wuu baaba'aya, tartiib tartiib uu baaba'aya. Genitourinary, qaybta kaadida, kaadisaarka iyo muxuu ahaa maxaa ka dhexeeya, ama qaybta cawrada weliba kaadida bay soo martaa. Receptors in the skin respond to the sexual stimuli. Ogaadayaasha maqaarka ku jira waxay jawaab u celiyaan oo leeyahay kiciyaha galmada ayay jawaab u celiyaan. Skin provides, wuxuu bixiyaa, an alternative route, wado bedel ah, alternative bedel ah, route wado oo marin bedel ah ayuu wuxuu siiyaa, for excreting, in lasoo saaro, salts, cusbada, nitrogenous wastes, qashinka nitrogenta, in the form of perspiration. Jirka qashin saar ayuu sameeyaa, sooma? Qashin saarka uu sameynayana waxay tahay perspiration. Perspiration waa dhidid, dhidid ayuu bixiyaa, sweat, dhidid ahaan ayuu bixiyaa. Skeletal systemka, muscular skeletal system iyo skinka maxaa xiriiro ka dhexeeya? Murqaha, qalfoofta murqaha iyo maqaarka maxaa xiriiro ka dhexeeya? Skin synthesizes, wuxuu sameeyaa vitamin D uu sameeyaa, needed for, kaasoo u baahan, absorption, inuu soo nuugo, calcium, essential, kaasoo muhiim u ah. Calciumka muxuu muhiim u yahay? Essential for muscle contraction, murqaha inay laalaabtaan, inay shaqeeyaan murqaha waxaa u baahan muxuu ah calcium ay u baahan yihiin. Calcium in lasoo nuugana maxaa loo baahan yahay? Vitamin D. Vitamin D xaggee lagu samayn karaa? Skin. Marka halkaas ayay isaga xiran yihiin. Skin also synthesize, wuxuu sameeya vitamin D, needed, kaasoo loo baahan yahay. Vitamin D-ga maxaa looga baahan yahay? Growth, inay koraan, repair, in la bedelo midii dhaawacantay, maintenance of bones, lafaha in lasii ilaaliyo, lafaha inay sii jiraan. Nervous systemka iyo skinka maxaa xiriiro ka dhexeeya? Cutaneous receptors, ogaadayaasha lagu magacaabo ogaadayaasha maqaarka, detect, waxay dareemaan ama ay qabtaan, stimuli, kiciya, related to, kuwaasoo xiriir la leh, touch, taabashada. Haddii jirkaaga qof uu taabto, isla markii waa dareemi taabashadaas, xataa muxuu ahaa qanjaruuf ahaan ha noqoto ama wax yar oo muxuu ahaa qodax camal oo kugu taabto, automatically jirkaaga wuu dareemaya. Dareenkaasi yaa muxuu ahaa dareenka yaa wax u gudbiyey? Maqaarka wax u gudbiyey. Waayo maqaarka saan hore usoo sheegnay muxuu yahay dhahnay? The largest waxaa sense organka tan ugu weyn. Related to touch, pain, xanuunka, wixii xanuuna, pressure, cadaadiska, cadaadis markuu jirkii dareemo, temperature, kulayl markuu dareemo. Maalan waxaad u dhowaatay meel oo dab uu yaalay, automatically jirkii maskaxdii waxaa la gaarsiinayaa in ay halis ku jirto, jirkii inuu halis ku jiro. Isla markii qofkii lugtii inuu la boodo ama muxuu ahaa gacantii inuu la boodo ayuu samaynaya. Respiratory iyo maqaarka maxaa xiriir ka dhexeeya? Respiratory iyo maqaarka maxaa xiriir ka dhexeeya? Skin temperature may influence respiratory rates.
Skinka, maxaa la yidhahdaa, heerkulka maqaarka waxaa saameyn kara qadarka neefsashada qofka ayaa saameyn. As temperature increase, marka heerkulka uu kordho, respiratory, yes, respiratory rate, qadarka, maxaa la yidhahdaa, neefsashada, may also increase, neefsashadana way kordhay. Qofka markii qabowgeeda uu meel qabow uu jiro, qashin saar badan ma samaynayo, jirku wuu nafisaya. Laakiin kuleyl badan uu dareemayo, wuxuu u baahanayaa inuu in badan neefsado. Daan marka muxuu ahaa xiriir ka dhexeeya waa noocaas. Okay, hairs, tinta, of the nasal cavity, moqorka sanka, filter, waxay shaandhaysaa, particles, walxaa, from inspired air, hawada la jiidayo, hawada qofka uu jiidayo. Waxaa sanka ayaa waxaa ku yaala gudihiisa tin yar oo qabsanaysa walxaa qofka dhibi lahaa ee gudaha u gudbi lahaa, boorka iyo wixii lamida gudaha ayay ku dhegayaan. Dabcan toxobta jirka sanka kuulaysa laftirkeeda waxay tahay waa wasaqdii jirka uu sanka uu qabtay oo aruurtay weeyaan. Before it reaches, kor intaysan gaarin, the lower respiratory tract, marinka hoose ee muxuu ahaa neefsashada. Okay, qaybtan ayaan kusoo gabagabeyneynaa, qaybtan ayaan kusoo gabagabeyneynaa medical word elements, medical word elementiga aan aragno. Wuu badan yahay cashirku, ilaa iyo 27 miya waaqan ayuu gaarayaa. Word elementiga markii la fiiriyo, waxaan samaynaynaa sidii horeyba aan kusoo samaynay, ereyga qayb prefix ah macnihiisa, ereygii lagu darayay macnahooda oo isku jira. Sidaas ayaan samaynaa: element, meaning, word analysis. Adipo ereyga la yidhaah iyo lipo haddaa aragtid, maxaa laga wadaa? Fat. Adipo haddaa aragtid, ereyga adip haddii lagu daro owdu waa muxuu ahaa xiriiriyi wey baruur. Xiriiriyahaas iyo ereygaas oo laysku daray, haddii aad aragtid ereyga bilowgaasa waa fat. Wixii gadaal laga darana waa taqaana. Gadaal wixii wax looga daraayo suffixkii, suffixkii ha hilmaame. Suffixkii waxaa kusoo baratay unbaa waxaa gadaal looga daraya. Tusaale ahaan, adiposis, adiposis, osis, osis, abnormal condition of fat, xayr ziyaado ah marka qofkii muxuu ahaa ay ku badato ayaa waxaa la dhahaa xayrtaa ku badato, adiposis oo qoran qofkaas. Abnormal wuxuu halis u jiraa inuu cholesterol uu samayso qofkaas, cholesterolkiisa inuu bato, xayrtiisa ay badato, oo muxuu ahaa jirka uu soo shaqayn waayo inuu qalfoftiis, macnaha ay sheeg habdhiska dhiigga inuu shaqayn waayo. Abnormal condition, osis, abnormal condition way increase weliba oo waxaa batay, used primarily with blood vessels, unugyada ayaa badanaa loola isticmaalaa dhiigga. Osis markii la raacinayo unugyada dhiigga. Adiposis is abnormal accumulation of fatty tissues in the body. Waxaa ku aruurtay, ku aruurid aan caadi ahayn, abnormal accumulation, aruurid oo aan caadi ahayn wey. Maxaa aruuray? Fatty tissues, fatty tissues, nudaha xayrta, in the body, jirka. Lipo iyana sidoo kale waa fat. Lipocele, lipocelia, lipocele, hernia containing fat, barar, barar oo muxuu ahaa xayrta ay bararto. Tusaale ahaan, meeshii xayrta ku jirto inay barar ay samayso. Hernia waa swelling, bararid. Hernia means swelling. Celia ereyga ah waa swelling a laga wadaa, xayrtii oo bararta. Okay, skin ereyga la yidhaha meeqa ereyaan u baranaynaa? Skin, skin meeqa ereyaan u baran doonaa? Steato, steat, steat waa maqaar damar. Cutano waa maqaar. Dermato waa maqaar. Dermo waa maqaar. Intaasoo dhan waxaa laga wadaa skin laga wadaa. Steatitis, steatitis, steatitis.
Oh, cafwan, stit wuxuu ku jiraa qaybta kore ku jira yaa fatka wa. Stit waa xayrta wa. Stit erayga ah xayrta waa. Steatitis, inflammation of fatty tissues, inay xanuunaan meelaha adipose uu ku jiro ama xayrta ay ku badan tahay, sida calooshii iyo lamida, inay calooshii qaybta xayreyda la yidhaha inay xanuunto ayaa waxaa lagu magacaabaa steatitis. Cutano, derma iyo dermo, dermato ayaa waxaa lagu magacaabaa skin la yidhaahda, skin maqaarka la yidhahda. Subcutaneous, pertaining to the beneath of the skin. Sub waa hoos, cutano waa maqaar, sooma? Maqaarka hoose, maqaarka hoose. Pertaining to the beneath the skin, maqaarka hoostiisa, maqaarka hoostiisa. Macnaha daawooyinka qaar waxaa jirta lagu yidhaahdo daawooyinkan waxaa laga siiyaa subcutaneous ahaan ayaa laga siiyaa qofka, beneath the skin, maqaarka qaybtiisa sare ayaa laga qaataa. Dabcan waxaa fiirinaya sawirkii hadeed subcutaneous meesha uu ka yahay, tissue uu ka yahay, angle-ka uu ka yahay, markaas inaad ka heli kartid aad jecla. Dermatoplasty, dermatoplasty, dermatoplasty. Plasty waa soo qaadanay, maxay ahayd? Surgical repair, very good. Surgical repair markii qaliin oo dayactir ah, qaliin oo suubin ah, meel muxuu ahaa isbedel ku dhacay, tusaale ahaan meel dhan oo dilaacday oo maqaarkeedii u baaba'ay, in muxuu ahaa qofka maqaar meel kamid inta laga soo gooyo meeshii lagu daboolo ayaa waxaa lagu magacaabaa plasty. Qaliinka noocaasa ayaa waxaa lagu magacaabaa plasty. Gadaal gala weeye badanaa, horgala ayuu u baahan yahay. Dermatona waxaan dhahnay skin waaye. Isku darsa marka, surgical repair of skin, in la sameeyo qaliin dayactirid ah ama hagaajin ah maqaarka in lagu sameeyo. Hypodermic, hypo hor ayaan usoo aragnay, maxay ahayd? Under. Hypo means under, hoos. Pertaining to under the skin, xiriir la leh maqaarka hoostiisa. Hypodermic injection, duriin maqaarka hoostiisa, is one of which needle is inserted under the skin, waa mid la rabo cirbadda in la geliyo maqaarka hoostiisa. Okay, ilaa hadda waxaan maraynaa fatty skin. Fatty skin erayadiisina haysanaa umalaynaya. Sweat, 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 sweet maayaan, sweet ay dhahaan. Sweet haddii la yidhaha macaan kana. Sweat waa dhididka. Hidro iyo sudoro. Hydro dhidid, sudoro dhidid. Hydro tii biyaha ahayd iyo tan farqiga u dhexeeya. Dabcan dhawaqa waa isku dhawaq, dhawaqa waa isku dhawaq, laakiin dhigaalka way kala duwan yihiin. Hydro tan biyaha maxay ahayd? HY. Kanna hydro HI waa. Marka HI haddaa aragtid maxaa ogaanaysaa? Sweat aa laga wadaa, sweat ayaa laga wadaa. Waayahay, hidradenitis, hidradenitis, hidradenitis. Aden, aden waa qanjir waa, itisna waa inflammation, hydrona waa biyihii, waa dhididkii aan dhahe. Hidradenitis waa inflammation, balbalka ama xanfafka, of the sweat glands, qanjirada dhididka. Aden means gland, horena usoo arag, waa soo celina leh. Do not confuse hydro sweat with hydro water. Xasuuso marka, ha isku qaldin hydro oo sweat ah iyo hydro oo biyaha ah. Okay, sudoresis, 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 sudoresis waa dhidid badane. Qofka dhididka badan ayaa waxaa la dhahaa sudoresis uu qabaa qofkaan, sudoresis ayuu qabaa. Profuse sweat, profuse sweating, dhidid badane, dhidid badan. Asis means waa condition, xaalad lagu sugan yahay, xaalad qofka ku sugan yahay. Waayahay, ereyga la yidhaahdo ichthyo, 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 ichthy, ichthyo aan dhahay, dry qalalan, scaly toxoble. Ichthyosis, ichthyosis, Ichthyosis waa maqaarka oo qalala, maqaarkii oo qalala. Abnormal condition of dry or scaly skin, maqaarkii oo toxob yeesha ama qolof yeesha. Albino qofka ah oo kale ichthyosis ayaa ku dhacay. Dry skin, maqaarkiisi inuu qalala, wuxuu u baahan yahay mararka qaar inuu saliid iyo biyo uu marsado si uu muxuu xoogaa qalaylka u joogo uga xakamo. Osis, abnormal condition, increase usage waa wax soo saar. Ichthyosis can be, wuxuu noqon karaa any several dermatological conditions. Ichthyosis waa erey ballaaran, wa maqaarkii oo qalfoof yeesha. Maxay tahay macnaheedu? Dermatological, several dermatological conditions ayuu tusi karaa, xaalado maqaarka barashadiisa ku saabsan oo badan, in which the skin is dry, taasoo maqaarka oo qalalayo, on hardened, oo adkaanayo, hyper keratotic, macnaha waxaa ku badanaya qoloftiyaa ku badanaysa, qolof ziyaada oo samaynaya, resembling fish scales, taasoo u eg weliba qolofta ama jilifta uu yeesho malayga, resembling, taasoo u eg fish scales, qolofta malayga uu leeyahay. Okay, a mild ichthyosis miya, a mild form, habka fudud ama habka dhexe of ichthyosis is called, waxaa lagu magacaabaa winter itch. Winter itch ayaa la yidhaha cuncunka, winter itch, cuncunka lagu magacaabay cuncunka jiilaalka. Waa qofkii in uu ku dhaco, maxaa la yidhaahdaa, isxoqid, inuu isxogo, kadibna meeshiisa uu xogaayay maqaarkii hore, maqaarkii uu ta jilco ay ku dhacdo inay meeshii taxog ay yeelato. Taas ayaa waxaa lagu magacaaba winter itch. Is commonly seen, waxaa lagu arkaa, on the legs of the older patients, bukaanka muxuu ahaa gabowga, especially, gaar ahaan, during the winter months, marka lagu jiro bilaha oo jilaalka lagu jiro, ama muxuu ahaa cagihii ay jilif yeeshaan. Kerato means horny tissue, hard cornea, qofkii inay meeshii adkaato, ay yeelato sidii geeska oo kale, horny tissues, lafaha muxuu ahaa nudaha oo noqda nudihii oo sidii geeskii oo kale. Geesku wuu adag yahay, sooma? Nudii jilicsaneed marka inay adkaato, ay meeshii aad u adkaato, ayaa waxaa la dhahaa horny kerato ayay samaysay. Hard, way adkaatay. Keratosis, abnormal condition of the horny tissues, nudaha oo lafa lafa noqdo, nudihii oo lafa noqdo. Osis waa dhowr jeer lagu soo laabatay. Keratosis thickened area, waa meel adkaatay. Meeshu way jilicsaneed laakiin way adkaatay, of the epidermis. Tusaale ahaan, marka la fiiriyo jilibka, meesha oo qofka uu baana lugaha dhigayo ama qofka fadhiga u batoo kale, qofka markuu fadhiga badsado anqawgoo kale muxuu samaynayaa? Wuu jilicsan yahay anqawga markiisa caadiga ah, laakiin marka kale wuxuu yeelanaya keratosisa ku dhaca, way qolofa yeelanaya, jilifa yeelanaya. Taasi marka waa meeshii jilcanayd oo yeelata keratosis yeelata. Okay, any horny growth of the skin such as callus. Callus waa muxuu ahaa taa haddaan sheegayno kale, jilibta ay yeelato anqowga ama jilibka ama xusulka oo kale. Qofka markuu dhigashada xusulka oo badsado, waxay noqonaysaa meeshii oo adkaata ayaa callus la dhahaa. Wartsna waa feex. Warts waxay tahay feexa la yidhahda. Feexda macnaha meesha qofka inay macnaha inta adkaato ay nabar soo taagan ay noqoto, that's wart. Melano, black. Melano macnaheedu waa black. Melanoma, black tumor, waa maxaa la yidhaahdaa buro madow. Tumor waa burada oo midabkeedii, meeshii midabkeedii oo madoobaada. Tusaale ahaan, cudur qofkan dhaawac yaraa gaaray, dhaawaciisii ma bogsoonin, waxaa ku dhacda marka in oo meeshii midabkeedii isbedelo, oo madow noqoto. Melanoma ayaa la yidhahdaa markaas, black tumor. Waayahay, myco horena u soo aragnay, waa myco fungus. Fungus waa qayb ka mid ah waxyaabaha marka la darsayo ay sheeg noolayaasha.
Ayaa waxaa lagu magacaabaa fungus. Cudurro badan oo fungiga ay keenaanaa jira. Muxuu ahaa magacii la dhihi jiray? Pathogenisa keena, cudurka keenaya, laakiin non pathogenic weyn. Saas. Tusaale ahaan, marka la fiiriyo funguska, waxyaabahan oo barabufta la yidhaahdo, barabufta oo la isticmaalo ayaa badanaa keena, ama waxyaabo oo lagu soo daray. Dermatomycosis, fungal infection of the skin, inuu maqaarkii ku dhaco caabuq oo fungus oo keeno. Dermato waa skin, osis waa hore usoo aragnay. Melanoma, melanoma horay leedahay, warkaan dhan hore u leeyahay. Melanoma, melanoma inta dhan ma laha, waxay leedahay qaybtaas hore ayay la socotaa. Melanoma, melanoma qaybta tumor bay ku jirtaa. Waayahay, iyadii unbaa la sharxayaa. Waa malignant. Malignant macnaha tumorka ama muxuu ahaa burada ayaa waxaa loo qaybiyaa mid fudud iyo mid xun. Benign, mid fudud, casharada qaybta dambaa ku arki doonaa oncology markaan ka sheekeynayno, iyo malignant. Malignantigu marka waa midda aadka u xun. Melanoma marka waxay tahay waa malignant tumor, buro xun wey oo melanocyteska ku dhacda, that commonly begins in a darkly pigmented mole that can be metastasized, kaasoo si ballaaran u faafi kara. Metastasize waxaa la dhahaa qaybaha ama stageska ay leedahay melanomada ama tumorka ay leedahay, qaybta sii faafta. Unugii markii uu meeshaan wax ku dhacaan, bartiisii uusan joogin, xubno kale markuu u gudbo ayuu wuxuu sameeyey metastasis uu sameeyey, wuu ballaartay, wuu faafay. Waayahay, aan sii soconno, aan sii soconno. Angio, ungual, angio, ungual, labadaas waxaa la dhahaa onycho. Onycho, onycho waa ciddi. Onycho means nail, ungual means nail. Labadaas ere waxaa laga wadaa ciddida wixii xiriir la lebo. Haddaad aragtid ereyga ka horeysa angio, onycho, garo in waxaa laga hadlaa ciddida ay tahay. Tusaale ahaan hadda malacia, malacia horena waa usoo arag, softening, markay jilicsanaato waa qofka masala ciddiisa ay jilicsan yihiin oo ciddida ay burburayso ciddidiisa ayaa waxaa la dhahaa wuxuu qabaa qofkaasi onychomalacia, softening of the nails, ciddi jilicsane, ciddidiisa way jilicsan yihiin. Okay, malacia waa softening. Ungual maxaa laga wadaa iyagana? Ungual pertaining to the nails. Ungual waxa ciddida ay leedahay, waxa ciddiya. Waayahay, tinta iyana maxaa eraya oo loo isticmaali karaa? Pilo, pilo, pilo iyo trichio iyo trichio, trichio aan dhehe. Labadaas iyagana waxaa loo isticmaalaa tinta ayay ka hadlaa. Tusaale ahaan maxaa ka mid ah? Pilonidal, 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 tin isku xiran, tin isku xiran, pertaining to the hair in a nest, tin isku xiran. Nid means needle ama nid waxay tahay waa nest, buul camal, buul sidii buulkii oo kale camal isku xiran, tin isku dhedhegan. Pilonidal cyst commonly develops, cystiga lagu magacaabo isku xirmidda tinta isku xiran, badanaa waxay kusoo korortaa skin, maqaarka, at the base of the spine, muxuu salka, iyadoo kasoo baxda lafta xiriirta timaha kasoo baxda, macnaha meesha ay ka bilaabanayso laftan spinal cordka la yidhahdo, qeybteeda hoose, meesha oo jeegada. It develops as a growth of the hair in a dermoid cyst. Cystigu waa nooc ka mid a gooryaanada ayaa sababa oo caloosha ku jira. Trichopathy, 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 pathy waa soo qaadanay, cudur waa sooma. Trichopathy marka haddii la israaciyo maxaa waaye? Cudur tinta ku dhaca ama tintii oo cuduraysata.
Tintiyo jirada, jirada tinta, disease involving the hair. Sclero, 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 adkaashaha. Sclero, hardening. Sclera, white of the eye. Sclera keligeed waxaa la dhahaa isha meesheeda cadna waa la yidhaha. Scleroderma, scleroderma waa maqaarkii oo adkaada, maqaarkii oo adkaada oo qolof qolof yeesha, hardening of the skin. Scleroderma is an autoimmune, waa muxuu ahaa shay autoimmune disorder, nidaam darra ku imaata heerka difaaca jirka uu leeyahay mid ku imaata ayaa waxaa la dhahaa scleroderma, that causes, taasoo sababta, the skin, maqaarka, and the internal organs, xubnaha ka hooseeya, to become, inay noqdaan, progressively hardened, kuwa aad u adag, inay aad u adkaadaan, due to the deposit of collagen, maadada collagenta la yidhaah oo badan inay uu jirku u sameeyo oo meel dhigo. It may occur, waxay dhici kartaa, as localized form, hal meel inay ku ekaatana way dhici kartaa, hal meel inay ku ekaato oysan jirkao dhan wada gaarin waa dhici kartaa. Waxaa kaloo dhici kara as a systemic disease inay noqoto, mid ku dhacda hal qalfoof, hal qaabis, sida calooshii, sida muxuu ahaa wadnihii qaybtii qaabilsaneed, taasna way dhici karta. Sebo means sebum oo sebaceous, sebaceous dheecaan ama saliid. Sebum oil, sebum ama sebo waa saliid. Seborrhea, seborrhea, discharge of sebum, sii deynta dufan badan. Rhea horaan usoo aragnay, discharge of flow. Seborrhea is an excessive secreting, waa sii deyn ziyaada ah, secretion, sii deyn ziyaada ah, of sebum, in la sii daayo, from sebaceous glands, qanjirada saliidda sii daayo. Squama means scale, tolob, qolof ama toxob. Squamous, pertaining to the scales, xiriir la leh toxobta. Covered with the scales, taasoo ay dabooshay toxob ay dabooshay. Xeno means foreign. Xeno ereyga la yidhaah waa foreign, shay bannaan ka yimid, strange. Xenograft, xenograft waa mathalan maqaarkii in lagu kabo shay banaanka laga keenay, shay banaanka laga keenay. Mathalan iyaga hadda waxay isticmaalaan doofaarka ayay mararka qaar ay u isticmaalaan inay bini aadamka ku kabaan. Taasi ayaa waxaa lagu magacaaba marka xenograft, kabitaan banaanka ah, kabitaan shay banaanka ah. Skin transplantation, tallaalidda jirka in lagu tallaalo, from a foreign donor, muxuu ahaa shay deeqbixiye banaanka ah, usually a pig, badanaa doofaarka ay isticmaalaan, for a human, bini aadam. Also called, waxaa lagu magacaabi karaa markaas oo kale heterograft. Heterograft ayaa lagu magacaabayaa, muxuu ahaa tallaalid isweydaara ama kala kaan. Waayahay, xero maxaa laga wadaa? Dry. Xero waxaa laga wadaa dry. Xeroderma, maqaarkii oo qalala. Dry skin, maqaarkii oo qalala wey. Sharaxaadda hoose waa ka tegaynaa. Cyte waxaa loola jeedaa cell. Lipo horaan usoo aragnay, maxay ahayd? Fat. Lipo waa fat, cyte-na waa unug. Lipocyte, unuga xayrta. Derma, skin waa. Pyoderma, pyo means pus, malax, malax. Pyoderma, maqaarka oo malaxays. Pus in the skin, maqaarka oo malax ay ku jirto. Okay, logist waa naqaanaa, waa specialist of, qofka ku takhasusa. Dermatologist, qofka maqaarka ku takhasusa ayaa waxaa la dhahaa dermatologist. Specialist in the treatment of the skin disorders ayaa loo yaqaan. Logyna waa treat, study. Dermatology, qaybta lagu barto maqaarka iyo cuduradiisa ayaa waxaa la dhahaa dermatology. Therapy, treatment waa. Cryotherapy, cryotherapy, cryo means cold, qabow in lagu daweeyo. Cryotherapy, qabow ku daaweyn. Use of cold, in qabow loo isticmaalo, in the treatment of disease, marka cudur la daaweynayo. Waaya, prefixeska maxaa ka mid ah? Prefixeska, horagalayaasha. Un waa naqaanaa, without iyo not a. Anhidrosis, anhidrosis, aan lahayn dhidid, aan lahayn, dhidid laawe.
Anhidrosis, ma dhidide. Abnormal condition of the absence of sweat, waxaa ka maqan dhididkiyaa ka maqan, ma dhidide wey marka. Anhidrosis, hidrosis wuxuu ahaa qofkii dhididka badnaa. An haddii laga mariyana maxay tahay? Qofka aan dhididka badnayn ama aan dhididkaba lahaynba. Diaphoresis, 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 dhidid badane. Diaphoresis, diaphoresis, dhidid badane. Excessive or profuse sweating, dhidid ziyaada ah. Also called, waxaa lagu magacaabaa sidaan soo aragnaba, sudoresisna waa la yidhahdaa, hydrosisna waa la yidhahdaa, hyperhidrosis, hyperhidrosis na waa la yidhahdaa. Waa dhidid badane. Epi ka sarreysa wey, epidermis maqaarka ka sarreysa. Homo same wey. Homograft, homograft haddii la yidhaha waa tallaalid unugyo isku mid ah, qofkan jirkiisa in meel kamida laga soo gooyo isla meeshii, ama qof bini aadan laga soo gooyo bini aadan kale lagu kabo. Hyper, excessive or abnormal, hyperhidrosis ti hadda aan soo sheegayno, qofka dhididka badnaa. Sub means under or below. Subungual, ungual cidida ka hoos, cidida ka hoos. Subungual, cidida ka hoos, ungual. Okay, pathology, pathology halkaas noo joogto.